Sarliiqa galab.
Adi kaale marka tan oo kale.
Waxa marka caadi
Liriiririn sida ab.
Ya.
Galabtii.
Markaad joogto.
Heestaasi aad u wada qaadaan iyagu.
Caynkoodiyo kale
ayaa
ii cajabise.
Ya, waxaan kulahaa dheh.
Adu maxaa weydiisatay lacagtii meeda meed hore? Maxaa hadeer, maxaa xalay?
Haddayba saa ku socotaay, ma dhex marsad kaamiradu soo ma socoto? Haa, kaamiradu waa kaasii jeedaa, khalkhalaysa hadday kugu soo jeesato ka hor.
May, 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 khalkhal ma jiro.
Aad dhalan tahay oo aan ku dhalay
dadka ka dhawayste. Saaxiibayaal, waa mar kale, madal kale iyo muuqaal kale. Waxaa iga daawanaysaan YouTube-ka Yusuf Yuyo. Haddii ay tahay markii ugu horreysa halkan aad soo booqatay, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan like saar soo asxaab badan u gaaro. Galabta waxaan joogaa meel la yirahdo Calitay oo banaanka magaalada ah. Niman badan oo dhalinyaro aan saaxiiba nahay oo muuqaal duubayaal kaamiradana ka dhunta waan rabaa galabta inaan hortiina keeno. Laba su-aalood oo runtii waaweyn baan weydiin doonaa, Ilaah baa weyne. Sidaa laaligeed iyaga si aad noola aragtid muuqaalka, haddii aad bilaabatay ha ka harin, ilaa dhammaadka la soco. Waynu u tegi doonaa insha Allah qaybta dambe. Haddeer waxaa ii yimi, saaxiibayaal, Faraska. Faras, marka hore kusoo dhow YouTube-keyga.
Yuusuf saaxiib, waa dhawahay, YouTube-ka waa ku dhawahay.
Galabta waxaynu joognaa Calitay, halkaan aynu joog ku qaadanaynay. Waxaan jeclaystay, maadaama nin wax duuba aad tahay, su-aal wax duubidda ku saabsan inaan ku weydiiyo. Soo aragta?
Waa caadi, weydii.
Kole wax badan oo la yaab leh waa kaa soo qabsay intaa wax duubaysay. Dhacdooyin badan baa soo maray qofka markuu wax duubo. Dhacdadii kula yaabka badnayd ama kula qosolka badnayd ama markaad duubtay kadib falcelin badani kaaga timi, dhacdadee ahayd?
Waa ku dhawahay Yuusuf YouTube-kaaga. Niyahow, marka lagu jiro saaxadda wax duubista ama media lagu jiro, yaababka aad la kulmi doontid hal iyo laba maaha, way iska badan yihiin. Laakiin haddaan laba ka mida soo qabto, waxaan oran karaa haddeer muuqaal ugu dambeeyey 2 cisho ka hor, 3 cisho ka hor, muuqaal waxaan duubay 13 daqiiqo ah. Waa dareemi kartaa intuu yahay muuqaalka. Hadhow markaas yidhi digareeba codkiisii waaye, codkiisii oo dhan baa waayey. Qofkii aan u duubayna markuu ii yimi, xitaa gabadh baan ka duubayay, gabadhii inta ii timi baan ku yidhi muuqaalkaaga saan ugu sheegan gara waaye. Markii dambe waxaan ku yidhi muuqaalkii codkiisi baa la waayey.
Muuqaalka markii saasoo kale dad badan bay ku dhacday wax duuba, markii codkiisa la waayo dadku dhowr bay qaybsamaan. Dad baa qayliyay markii muuqaalkii iyagoo daawanay codkiisa daawan, si kasta xalki waayaan bay qayliyaan. Falcelinta u horreysa aad samaysay maxay ahayd?
Ani falcelintii ugu horreysay waxay ahayd moobilka ka shakiya gebigiisiiba.
Wax ka siiyiin.
Inay moobilka ka siiyihiin. Dhowr jeer baa xitaa ababka kor u tuuray. Codkii iPhone baa igu jira, waa iska saaray. Wax xitaa waxaan waayey juuq iyo jaaq toonna.
Editkiisa dib ma u celisay? Original ma ku celisay?
Si kasta waa yeelay. Hadhow markaan ogaaday inuu baalkii waxba baalkii waayey baan gabadha u sheegay oo ku yiri, dee muuqaalka codkiisa waa la waayey, ka samir.
Saasaa ku tegey.
Ha, muuqaal dambaan kaa duubaya, ka samir baan ku yiri.
Inaad muuqaalkii duubtid, edit garaysid, babel garaysid, haddana dabiga saadhid, xanuun bay ahayd.
Waqti bay xitaa. Teeda kale mid kale jirta, xitaa khadku wuu adkaa markaa.
Markuu dhigi
Goobta aan joogay khadkeedu xitaa aad buu adkaa oo waqti badan baa galay, xitaa gumo oo dhigmo oo waqti badan iga galay.
Dadka wax duuba dulqaad badan yihiin miya?
Marka waxaa la oran karaa dadka ugu dulqaadka badan waa dadka wax duuba.
Saaxiib, su-aal kale aan ku weydiinayaa. Su-aasha kale waxay noqonaysaa muuqaal aad duubtay oo aad istiri alla ilaa inaad duubtid bay ahayd, oo adoo xataa isaga marakacday oo aad dib u daawatid oo yani dhiirigelin ku noqday, aadna ku qanacday, muxuu ahaa?
Walahi horta Yuusuf, muuqaalo badan baa jira, balse haddii aan mid kuu soo qabto, waxaan is oran karaa sana dugsiyeedkii haddee dhammaaday, waqtigii imtixaanka la gelayay baa jiray. Waxaa jiray markaa arday iyagu xaafadaha ku geliyay imtixaanka, sida qaar xanuusnaa oo kale. Iyo marka waxaa jiray muuqaal aan soo baahiyey oo muuqaalkaas noqday muuqaalka ugu viewska badnaa oo noqday. Muuqaalkaas waxa weeye gabadh iyadoo wax baranaysay oo form four ah ilmo dhashay. Ilmaheedu wuxuu jiray marka imtixaanka loo keenayo, subaxa loo keenayo, say sheegayso, 3 habeen, 4 habeen, 5 habeen, wax noocaasa buu ahaa buu jiray. Anaga iyo dhalinyaro kale iyana wax duubayay, wasiirka laftigiisa, wasiirka waxbarashada, agaasimihii, inteedu dhanna wada soconaba u tagnay. Muuqaal baan ka duubay. Muuqaalkaas wuxuu noqday muuqaal reaction badan yeeshay, falcelinta ka timina falcelin lagu dhiirigelinayo gabadha yaray noqotay. Marka waxaan oran karaa muuqaalkaas wuxuu ahaa muuqaal aan ku saxnaa inaan duubo bulshadeen.
Ku celceshatay.
Bulshadana wax badan baa ku ceshtay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Markana saaxiib yaal, waxaa ila jooga Cabdiraxmaan Soomaali, mid ka mid ah dhalinyarada gacandahabka ee magaalada Garowe joogta oo wax duuba. Galabta raggii wax duubi jiray anna waa is haysanaa, su-aalaan digada uga dhigaya. Cabdiraxmaan, soo dhowow.
Waa dhowahay saaxiib, aad baan u dhowahay. Ku mahadsantahay inaad soo dhaweysay, aad igu soo dhaweysay YouTube-kaaga.
Cabdiraxmaanow, su-aal waxaa jirta aan raggaa horeeyana weydiiyey, adna aan ku weydiinayo. Intaa wax duubaysay, wixii ugu weynaa aad duubtay oo aad la yaabtay ama muuqaal intaad duubtay caqabadii kaa soo wajahday ma jiraa?
Niyo horta waa iska jirtaayo dee muuqaalada markaad duubaysid wax badan, caqabado badan waa la kulmaysaa. Caqabadii aniga aan la kulmay ee aan dhihi karo maanta waan sheegi karaa waxay ahayd madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo aan runtii aad taageero ugu ahaa baa wuxuu kasoo degay madaarka Garowe. Markuu soo degay baan muuqaalo ka duubay, muuqaalo aad u qurux badan baan ka duubay oo qualitygooda aad u sarreeyo. Kadibna markii aan isiri upload gareeyo ama maaragtay post garee, aad ayay igu adkaatay inaan post gareeyo. Dhinaca khadka waan dhihi karaa inuu ahaa caqabad kale oo maaragtay inuu markaas taleefankii aan xilliga haystay uu iga kululaanayna waa ahayd. Marka maalintaas aad baan uga xumaaday muuqaalada ninkii aan aadka u taageeri jiray oo aan weliba dee markii madaxda lasoo dhaweynayo dadka muuqaal duubayaashu aad bay u badan yihiinoo si ma aragtay muuqaalka waxaa lagu helaa aad u adag runtii. Marka muuqaalo aan dadka haysan baan soo duubtay oo aad u qurux badan runtii. Marka laakiin nasiib darro ma aanan gudbin oo bulshada ma aanan gudbin.
Marka muuqaaladaas oo kale waa muuqaalo waqtigan taagan oo hadday waqtigii kadib dhacaan oo kale oo berri oo kale ay hagaagaan ma la dhigi karo. Waa wax hadda taagan oo hadda kaa xumanaysaa ku gubta. Marka dareen gooni ay leedahay. Sidoo kale ma jiraa muuqaal aad duubtay oo aad ku qanacdo istiri alleer inaan duubo oo ku saxsanaa?
Waa jiraa muuqaal aan duubay oo markaas aan ilaa hadda aan dhaho waa ku saxsaneed muuqaalka inaad duubtid. Wuxuu ahaa magaalada Garowe, caasimadda Garowe. Runtii isbedeladu aad bay u socdaan, maalin maalinta ka dambeysa isbedel ayaa ku imaanaya. Marka runtii muuqaal waxaa jiray aan ka duubay dhirtan maaragtay geedaha la gelinayo timirta laamiga. Marka waan ku faraxsanahay markaan arko, aad baan u farxaa. Sababta waxaa weeye dadku way un arkayaan dhir iyo wadankii oo la qurxiyey, laakiin markii muuqaalka dhirta la gelinayay muuqaal aan ka duubay oo aad igu qarxay ayaa jira, kaasaan aad ugu farxay inaan duubana ahayd.
Aad iyo aad saaxiib, aniga iyo daawadayaashu waa idinku dhiirigelinaynaa dhalinyaradiina magaalada joogta bilicda aad soo gudbinaysaan iyo muuqaaladiina quruxda badan. Markana waxaa ila jooga Siciid. Siciid, marka hore kusoo dhawo YouTube-keyga.
Waa dhawaa Yuusuf, waa ku dhawaa YouTube-kaaga.
Siciidow, laba su-aalood baan galabta dhalinyar kaa horreysay weydiiyey, adigana aan ku weydiinayaa. Su-aasha koowaad waxay odhanaysaa, muuqaal duubaa tahay, waxaan ognahay caqabo badan inay la soo wajahaan qofka wax duuba. Muuqaal aad duubtay oo aa istiri maxaa u duubays oo ka qabamaysay ma jiraa?
Wallaahi Yuusuf, horta markii muuqaalada laga sheekeeyo, muuqaalada aad bay u dhib badan yihiin. Qofku markuu muuqaal duubay ahayn caqabado badan baa soo wajaha. Muuqaal waxaa jirtay niyo aan ku duubay anigi dhalinyaro badan aan israacnay magaalada banaankeeda. Oo waxaa jirtay muuqaalkaasi wuxuu ahaa askar dhalinyaro waxay wataan wada qoryaha AK-47-ka. Muuqaalkaasi anaa duubay, anaa waxaan soo geliyey barteeda. Muuqaalkii muuqaal dad badan baa daawaday, waa laga soo falceliyey. Dad badan oo waalidiintay ah baa waxay dhaheen muuqaalkaasi ka saar, kumana fiicna. Aniguna waa ku jiray. Marka waxay dhaheen ka saar muuqaalkaasi, kumana fiicna, arday dhalinyara baa tahay wax barta, meeshii lagaa filiyey ma joogtid. Muuqaalkaasaa aan ku saxsanaa is leeyahay muuqaalkii igu saameynta badnaa aniga aan duubay.
Wuxuu ahaa muuqaal runtii adiguna aad u duubtay iska dhalinyarnimo, kadibna dad badan kasoo falceliyeenoo waano iyo wax badan aad ka baratay. Mar kale muuqaal aad duubtay oo istiri alla ilaah inaad duubtid bay ahayd, waa isugu maqnaantay fadhay.
Wallaahi haddii muuqaalkii aan isdhihiyo muuqaalka inaad duubtay ahayd, wuxuu ahaa muuqaal meel aan ka shaqaynayay, nin danyara oo soo hormaray oo waxaa jirtay ninkaas biyo meesha mataqaanaa yani lagu xalayay baa la daadinayay, biyihii baa la daadinayay, biyihii buu intuu imaaday buu cabay mooye inay ahayd gaajo. Muuqaalkaasi waa duubay, waa geliyay barteyda. Muuqaalkii uu macnihii ugu fiiska badnaa waa runtii magarad muuqaalkaasi. Kadib muuqaalkaasi wuxuu noqday ninka caawimaadiisii, waa la caawiyey. Marka muuqaalkaasaa wallahi ku saxsanaa is leeyahay muuqaal intaad duubaysay, muuqaalkii aas leedahay waa muuqaalkaas ku saxan intaad duubtay.
Runtii waa muuqaal dareen leh, biyo wasaqoo la daadiyey, qof baahi u cabay oo kadibna markaad duubtay isagii ay u noqotay in la garab galo, adigana ajar baa kaaga qormay, ciddii garab gashayna ajar baa uga qormay. Runtii muuqaalada noocaas in la duubana dhalinyarada waa ku dhiirigelinayna, adiguna waa ku mahadsan.